Qofka yani waa inuu ku faanaa waxa uu yahay.
Waa run.
Soomaalinimada waana ku faani kartaa, waana diintaada ku faani kartaa, waa in maadiga waxbarashada aad ku faani kartaa. Ana dhaqankeena waxa waaye waa diinteena. Soomaali dhaqankeedu waa diinteeda. Soomaali luqadeedu waa diinteeda. Soomaali.
Waxaan rabay, hadafka buuggaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarta aan tuso farxadda iyo raaxada dhabta ah inay ku jirto. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan diinta inay ka fog tahay nolosha in lagu raaxaysto. 9 bil ayay hooyada carruurta qaadaa. Buuggaana 9 bil plus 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 intaas dhan caloosha ku haya.
Waa soo dadaashay. Cumar, adigu waxaa qortay buuga laga yaabay Soomaali waxaa lagu yaqaana jaceylka, heesaha uma lagaga maqlaa, laakiin maanta buug baa qortay jeceyl aan dhammaad lahayn. Taana waxaan kusii biirin lahaa marka, especially haweenka, hablaha, naftaada horta intaa jeceyl aad doondoonin, naftaada horta waa intaa jeclaatid. Talabaada la weydiiyey, xaas maa leediin adiha, Mr. Single?
Adaa sheegay be, adaa jawaabe. Mase single dhalxad maalaha su'aal miya?
Asalaamu calaykum walaalayaal, haddaa cusub kutiin channelkayga, fadlan like iyo subscribe horta noogu dhufta. Intaa markaa lasoo dhaafo, haddaa Ottawa joogta ama Canadaba oo Ottawa kasoo qeyb geli kartid muxaadaraadka dhacaya June 24th oo Jimcaha, insha Allah kasoo qayb gala. And 5ta bay bilaabmaysaa Jim Joel. All the information xaggan baa ka heli kartiin. Waa kaas, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan ii wado, asxaabtay, waa muuqaal aad iyo aad u special ah. Waxaa nala joogaa Cumar iyo Abubakar Maxamed. Soo dhawaada horta.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhownahay. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Farxad gaar ay noo tahay aragtidaada iyo sida wanaagsan hadda ugu soo dhaweysay iyo caawa inaan marti ku nahay channelkaaga.
Maasha Allah, jazaak Allahu khairan. Horta intaa waqtiga aana siiseen, because okay, waqtigiina waa very busy, so Jazaak Allahu khairan.
Ka badan.
So intaa Canada joogtiin, sidee bay tahay? Ma mayna cajibtay Canada mise waa dhul? Runtii, runta sheega.
Runta sheegana. Aya Cumar, asaa iga weyn, mugta inuu bilaabo. Bilaab, bilaab.
طبعا كان dhul weyn waaye. Yani anaga wadan Holland aan deganahay waa aad u yar. Waa dareemi kartaa marka unba 3 saac waa easy, waa qof travel adiga 3 saac waa qaadi tahay.
Waa run.
Anaga 10 daqiiqo waxaan qaxweyn anaga 10 daqiiqo aadaya. Waa dareemi.
Haddana Canada way yar tahay, no? Ottawa waa magaalo yar.
Sax sax.
Anagada magaalo yar bay noo tahay. Adiguna siday?
Horta ani marka ugu horeysa Toronto imid, Toronto.
Toronto.
Magaalada Toronto markaa imid, yani aad ayaan u jeclaysay. Downtownkan aaday, New York u maleeyay.
Waa run, waa run.
Magaalo shidan, joogaan dad oo wanaagsan, maasha Allah tacaala. Ottawa markaa imidna waa Holland oo kale, sababtoo waa meel yar, white ah, degan, green ah.
Dhisan.
Maalmahan gaarigan iska wado, iska baashaalaya.
Maasha Allah.
Lama qabsado.
Dhulkiinii baa xasuusateen markaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka idinku Holland baa kusoo korteen mise Soomaaliya?
Labada dhinac, labada. Soomaaliya, Holland, labada. Qayb iyo qayb.
So maanta waxaan doonaya intaa noo soo bandhigtiin qisadiina, because YouTube waan iga daawadaa, laakiin meelaa ka timaadeen.
Sax.
Goormay bilaabatay inoo diintan saa u haysatiin, sida qurux badan aa usoo bandhigtiin, everything? Qisadiina maanta noo sheega.
Maasha Allah.
Adaa lagu bilaabaya.
Maasha Diyaar, diyaar.
Markasta Cumar ba ku jirta.
Ilaahay ku xifdiyo. Horta anaga waxaan ku dhashanay magaalo la yiraahdo Marka oo Soomaaliya ku yaala.
Maasha
Annagoo yar aa ka soo baxnay, waxaa aadnay Holland.
Mise jir?
9 sano oo kale iyo meelahaasa jiraan, laakiin iga weynaa. Marka kadib Holland aa joognay, alxamdulilah. Anaga waxaan ku jirnay guri oo diinta iyo waalidiinta, maasha, hooyo aabo mar walba. Kaas ugu muhiimsan mogta, hooyo aabo mar walba gurigaada diin badan ka jirto, quraan akhris badan iyo salaad iyo cibaado iyo saameyn badan kugu yeelanaya. Marka alxamdulilah, Holland markaa imaanay kadib, waa waxbarasho iyo waxyaabahaas kasii galay. Alxamdulilah. Marka haddana waa dhaweynaa. Wixii kale asaa u dhaafaa, asaa u dhaafaa.
طبعا wanaag iyo khayrka طبعا muslimiin nahay, Soomaaliya nahay, dhaqankooda, diintooda aad u fiican, maasha Allahu tacaala.
Dabcan wanaag waxaa aaminsanahay Ilaahi subxaana marka maanta diinta nagu sugo, diintana fahamsiiyo dhinac walbo.
Aamiin.
Dabcan qof walba gaabisa ku jiro, qof 100% awoodin diinta sida ay tahay ku dhaqmo ma jiro. Laakiin sida Xasan wuxuu dhahay, fattaqu llah masta Ilahi wuxuu fattaqu llah mastatactum. Xadiiska naasan waxay ahayd yani inta aad awoodaan Ilaah uga cabsada. Dabcan waxaa ula jeedaa waxay tahay marka dhalinyaro aad tahay, xaalad baa ku jirtaa, gaar ahaan marka qurba aad kusoo koraysid, in diintaada dhaqanka aa haystid, isla markaasina maadada iyo waxyaabaha nolosha aad ku ilaashid waa wax aad u adag waaye. Laakiin duco waalid iyo dadaal iyo maskax furnaan ayaa waxay keenaysaa, waxay tahay Ilaah subxaana tawfiiqdiisa in hore aa usii socotid. Taas wax kasii cajiib badan is leeyahay oo ka weyn in la ilhaamiyo waxa nafta la jecesha waa la jeclaa, kaasa kasii weyn oo dhalinyarada sii jeclaatid, because of yani haddii dhalinyarada aysan is hagaajinin dhexdooda, aysan tusaale isku soo noqonin, aysan isbaraarujinin, qaab isku sameynin, isdhiiragelinin, dhalinyarada mugtaa meesha la joogaya.
Waa run.
Dhalinyarada meelada isku yihiin.
Waa run.
Diyaaradda ma ogtahay, waa iska dhex arkaa same Mirror, maasha Allah, saas waa maasha Allah.
It's true. It's true, maasha Allah. Jazaaka Allahu khairan. Marka waxaa ku soo kortay guriga diinta iyo laakiin iskoolka de waxaad tagtay iskool caadi maaha.
Caadi ah.
Marka qur-aanka ninkii waa baranayseen, sidee u dhacday?
Wallahi horta طبعا waa sheeka waa sheeko aad dheer waaye.
Haye.
Hal saac ay u
Ma koobi karo, laakiinse طبعا waa ogtahay waxa ugu weyn waxay tahay jacayl. Jacayl waxaan ka wadaa waxay tahay qofka yani waa inuu ku faanaa waxa uu yahay.
Waa run.
Soomaalida waana ku faani kartaa, waana diintaada ku faani kartaa, waa in maadiga waxbarashada aad ku faani kartaa. Yani qofka ani hadda waxaan aaminsan Abubakar, hooyo aaba Ilaah khayr ha siiyo, waxay nagu soo koriyeen fikrado aad u qurux badan. Aan is leeyahay ilaa hadda taasa nagu dhiirigelinayso bacd tawfiiq Ilahi subxaana watacaala inaan sii wadno. Yani fikradaas waxaa ka mid ah number 1, yani waxa adiga aad tahay waa in aad ahaw qofka adiga aad tahay. Waa fikir aad u qurux badan. Taasa waxay keenaysaa waxay tahay maanta inaan diinta sii barto, aan sii dhaqaajiyo. Waxay gaartay heer aan yani jaamacad islaami aan saas oo kale bago aan ka sameeyo. Yani maxay keenaysaa waxaas oo dhan? Waxay keenaysaa waxay tahay dadaal iyo inaad jeceshahay wax adiga ah. Ilaa hadda inaad luqadada aad sii baratid, dhinac walba aad buwaag aad ku qortid. Taa maxay keeni waa in wax markaa jeceshahay adiga aa rabtid, wax adiga aad tahay markaad ku faanaysid, waa ku soconaysaa. Hal su'aal aan weydiiya adi ahaantaada.
Aniga igu soo jeedi.
Asxaabteyda waa weydiiyey, maasha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Goormee wax la jeclaada?
Markay yarti.
Waxa waa sax waaye, laakiin bilcagsi aan ku dhigaa, waxaa waxa la jeclaadaa marka ogtahay waxa qiimaha uu leeyahay. Marka waxa aa ogtahay qiimaha uu leeyahay jeclaan. Laba adiga aad jeceshahay fiiri.
Fahamsantihiin.
Ha, qiima waa wax qiima leeyihiin. Qiimahaas markay faxaan ada jeclaa ku dhamaana soo ma magood. Yani marka aad ku faanaysid qiimo agtaada ku leeyahay diintaada, waa jeclaanay, waa kusii dhaqaaqay. Marka dhaqanka aad jeceshahay kusii dhaqaa, waa kusii dhaqaaqay. Marka dhalinyarada aad jeceshahay waa kusii dhaqaaqay. Waxna dhaqaajiyo waa emotionka jacaylka waaye. Jacaylkan waxaa ka horay waa qiimo ina ogtahay wax inuu qiimo ku leeyahay saas oo
Marka adu waxaa leedahay qiimaha jacaylka keena, laakiin qof wax haddaa jeclin qiimihiisa
طبعا. ما فاهم su'aal weydiiyey hadda haddii aad
Aniga interview
ما شاء الله تعالى. Hadda mogtahay had su'aal weydiiyey, lacagta maxaa qiimo u yeelay? Anaa qiimo u yeelay waa jeclaaday. Dahabka adiga gabdhaha aroos dahabaad samey waayo qiima loo yeelay. Waxaan qiimo lahayn si loo jeclaana baaquul maha. Meeqa gabdha ani soo waxeen qalooyin ka sameeya qiimo ka sameeyey. Yani waxay leeyihin ninkaa ima qiimeeyo, ninkaa ima ixtiraam, ninkaan halis waayo u dareemi. Waa saxsanta gabadhaas ama wiilkaas saas dareemi, waa saxsan yahay 100%, because of ixtiraamka uma yimaadaa marka wax aad qiimeynayso waa dhowdhowaya dalkaaga meel isku tuugaysid. Adaad markaa dharka aad xiranayso dhar aad jeceshahay waa qiimo kale ku fadhiyaa. Haddii maanta ilansto waa dayici lahayd.
May, insha Allah, insha Allah, tan waan sii wadi doonaa tani, because waxbaa i xasuusisay, insha Allah. Marka anu markaan i arko, because markii hore waxaan daawan jiray, anu waxaan jeclay intaan daawado self developmentka, diintuna way fiican tahay, laakiin badanka Soomaalida markaan eego dee way ku yar yihiin dad yaroo dhalinyaro oo dee oo aan iska dhex arki karo, oo haddana farxa diintii dee noo qurux badnayd mid taabaa samaysay, maasha Allah.
طبعا diin way qurux badan tahay.
Way qurux badan tahay.
Laakiinse maxaa la dhihi jiray, wax kaliya loo baahan waxay tahay inaan ku sheegaa walaashay, yani طبعا Aniga adiga waaye dadka loo baahan yahay waxa wanaagsan inay uma tusaan. Wax ma ahan uu qof gaar uu leeyahay ama yani waxa waa in waxa anaga aan nahay waa ina anaga aan qurxisana.
May It's true.
Magaca Soomaalida marka qofku ku ciyaara waa anaga inaan qurxisana waaye. Magaca diinta qofku ku ciyaara waa in anaga qurxisana waaye. Laakiin anaga haddaan kasii fogaan, anaga aan aqoonin, qofka macquul ma inuu imaado qurxiyo kuusanaa maasha macquul ma aha.
Waa run. Thank you so much. So anyway, waxaan lahaa markaa idinkani arko YouTube, waxaan iga dhex arkaa, horta maa taqaantiin Numan Ali Khan?
Si fiican, maasha Allah.
Suleiman Cumar. So marka adigu arko Suleiman Cumar arkaa, adiguna waa Numan Ali Khan, waayo Numan Ali Khan kaftan badan yahay, adiguna kaftanka, maasha Allah, adiguna more serious baa tahay, more deep baa tahay. So maasha Allah, marka idinku markaa laftigiina dadka, nacam, idinku maxaa isku aragtiin, dad diiniyana mise more self development ah? Waa kay coach baad? Because Instagramkaaga waxaa ku qoran coach.
Sax waa.
Adiguna waa more diiniyaan baa u arkay, saa u arkay. Marka keebaa sheeganaysa, more diiniyaan?
Wallahi horta dabcan wax lagu faano Ilaahi subxaana watacaala uu ku doono, yani wax ugu qeyr badan mataqaan waa diinta.
Waa diinta, waa run.
Yani taasaana faan u arkaa, wanaag u arkaa, qiimo u arkaa. Nabi sal salam wuxuu ahaa coach lagu sheegay, macnaha coach in la fahmo waayo. Mid ogow, wadan walba, qof walba coach ee maanta adduunka joogo ama training sameeyo, bal xitaa gafiir buwaagta laga qora qofka waxyaabaha uu isticmaalaya, hadallada, ereyada, waa waxyaaba dhaqan fiir marka motivation laga hadlaya, waa in dadka wax ay jecel yihiin, wax ay ka helaan, waa inaad ku dhiirigelisaa. Anaga maadaama muslimiin aan nahay, Soomaali aan nahay, waa inaan ku faannaa, ay waajib nagu noqotaa diinteena, waa number kow. Number labaad waxay tahay coach macnaheedu markaa sa faana waa yani coach macnaheedu ma aha qofka la dhahay soco, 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 soco keliya ma aha, may, ma aha in la yani mataqaana soco keliya ma aha, wax sida ma aha. Dhinaca walba oo wanaagsan dhaqankeena faraya, diinteena faraya ayaa coach u nahay. Had maanta fiir, waxa ugu wanaagsan tarbiyaan ka sheekeynaa, tarbiya, tarbiya soo ma yani Nabi sala Allahu calayhi wasalam 40 sana Ilahay soo tababaray inta loo la amray salaada, zakada, xajka, yani cibaadada kale. 40 sano noloshiis ka mid ah, yani naas nabi laga dhigay 40 jir ahaa, soo ma koo muxuu samayn jiray? Leadership baa laga tababaray. Leadership oo tahay inuu ari mataqaana ku qaato naasata u dhahay maa min nabiyin ilaa wastarca ghanam, ila nabi ma jiro ilaa wuxuu wadi jiray ama uu ari raaci jiray. Waayo coach waa tababari jiray.
Waa tababari jiray.
Coach macnaheedu ma ahan yani waxa anaga qayb ka ah, qof walba dhaqan uu leeyahay, wana ogaano waay. Aan dhaqankeena waxa waaye waa diinteena. Soomaali dhaqankeedu waa diinteeda. Soomaali luqadeedu waa diinteeda. Soomaali yani waxay ku faanto, ay jeceshahay, ay Ilaah subxaana ku abuuray ilaa hadda aa arkayso dhaqankii. Markaa dhaqan laga sheekeynaya quruxda badan waa diinteena, waa asturnaanta, xishoodka, martisoorka, wax walba magacaaw, luqadeena iyo wax walba waa diinteena. Ilaan waxaan la jeclaystay halahaas sano, kumanaankaas sano, maasha Allah tacaala. Bal waxaan ka mid nahay wadamada ugu horeeyey oo diin islaamka uu soo gaaray, maasha Allahu tacaala, oo mataqaana faan ku ah, sharaf ku ah. Marka taariikh la fiiriyo, aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay Abubakar ku aaminsan yahay 100%, aan labada isla aaminsan nahay. Ilaah aayadiisuu leeyahay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Qofka maxaa ka qurux badan dadka qofka ku yeera wanaag? Yani maanta markaa qof aad dhiirgelinayso, wanaag ku dhiirgelin, salaad cidna ahaato. Yani aniga waxaan aaminsanahay hal shay aaminsanahay, annaga waxaan diidanahay hal shay. Fikrado waxaa jiro oo annaga dhaqankeena ahayn, diinteena ahayn, laga dhigay, la diimeeyey ama la dhaqameeyey.
Ayaa ka dhigaysa.
Tusaale ahaan, yani hogaaminta bulshada marka qaarkood ama meelaha ala nooshahay saameyn yeeshanaysaa. Tusaalahan oo kale, hadda maanta waxaa aaminsan dad qaarkood waxaa aaminsan yihiin ama qofka wadaadka masaajidka inuu joogo ama qof wadaadka inuu waxyaabo qaarkood uu asnaftigiisa, dad qaarkood xitaa wadaadada qaarkood fikradaas ay qaateen baa dhihi karaa. Yani waa fikrado aan saxsanayn. Anaa diinteena qof walba laa wala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dhammaan ummad khayr badan inaad wanaag ama sheekh keliya xaq ma laha inaad maanta wanaag ilmaaga inaad tarbiyanaysid, faatixada baraysid, ma waajib noqota maanta ilmaha qof oo sheekh iyo sheekh la'aan ma aha. Laakiin diimaha oo Christian tusaalaha oo kale waxay sheegay ay amraybo qofka yani ruhbaanka ama kaniisada jooga uusan ka bixin, dumarkooda ay joogaan. Lagaan diinta meel lagu sheegay ma jiro. Yani Nabiga sallam yani asagoo ummad hogaamin jiray, ummadda uu caawin jiray, banaanku bixi jiray, Wax walbuu samayn jiray.
Dadku
Yani dadka maxkamad wax walba buu ahaa, suuqu socday. Waa dareemi, ma ahan in la dhahayo qof oo diinta lagu sheegayo noloshaada waay ma wax gooni ah. Su'aal weydiiye professorka ama doctorka, qof doctor uu yahay dabcan cilmi ahaan uu yahay ama aqoon-yahan uu yahay, laakiin bulshada ma dhex bixi karaa ama gooni doctor aad joog xag joog ma hadlaysa ma laha.
Maybe haddii kale maba fahmayaba dadka.
Maba fahma. Diintana waxa waaye haddii aadan bulshada ku dhex jirin ma fahmi kartid, daacin ma kartid, dacwad ma gudbin kartid. Taasaan aaminsanahay.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Adigaa codka ku siimi kara.
Cumar wax baa sheegay, waa saa sheegay.
Maasha Allah. Hay, bas waan ka dhaqaaqanaa iminka. Bas waxaan ka hadlanaa bugagaa soo saarteen. Waxaan ku bilaabay Abubakar. So adigu laba bug baa soo saartay.
Sax.
Noo soo koob labada si yaroo kooban.
Laba buug ani laba caruur aan dhashay.
Masha
Sababtoo ah buug ugu horeeyo magaciisa oo ku raaxaysa nolosha.
Maasha Allah, waa magac soo jiidanaya.
Soo jiidanaya baa ani intaas aaminsanay nolosha intaa nolosha ku raaxayso. 2 maalmood waa shalay waa lasoo dhaafay, beri lama oga, maanta haysataa, enjoy.
Waa run.
Ma fahamtid? Diintana asal u tahay. Waxaan rabay hadafka buuggaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarta aan tuso farxadda iyo raaxada dhabta inay ku jirto. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan diinta inay ka fog tahay nolosha lagu raaxayso, lacag badan inaad heshid, gaari dabkasta gaari inaad ku socotid, hotelka dambe inaad seexatid, inay tahay yani maxaa la wax dembi oo kale ah. Ma fahamtid? Laakiin dadka waxaa raba inaad tuso qofka yani noloshiisa inuu ku raaxaysto, diintiisana ku haysto iyo wix la mid ah oo dhan. Marka taasuu ka hadlayaa ku raaxaysto noloshaada, farxadda iyo furaha farxadda, wix la mid ah. Buugga labaad wuxuu focus garaynayaa daawada murugada la yiraahdo, qofka sida murugada ugu bixi lahaa. Dhiirigelin ayuu siinayaa, awood ayuu siinayaa, rajuu siinayaa, hoos ugu socdaa ayuu sheegayaa, su'aalooyina ku dhex jiro. Qofka hadduu isweydiiyo uu yani wuxuu bilaabaya fikir iyo sida asiga uu xaalisan lahaa dhibaatooyinkiisa iyo wix la mid ah oo dhan. Marka waa buug baaritaan iyo awood iyo wax walbo ku dhex jiro. 9 bil ayay hooyada carruurta qaadaa buuggan, 9 bil plus plus plus, intaas dhan caloosha ku hay.
Soo dadaashay, maasha Allah. May ana horta waxaan ku farxay buugga and especially and ka murugada, dawada murugada. Markaa ka hadlaysid, nacam, nolosha waxay ka dhigtid maaha maskaxdaada.
Taas waa been.
You have to train your brain.
Sax waa been.
Marka Self development markaa la eego, even anu markaan therapy waan sameeyey, aan markaan warwar iyo waxaan iska dareemay, therapy waan sameeyey.
Mindset.
Marka waxaan bartay sidaa maskaxdeeda aan bedeli lahaa, because waayo noloshu waxay tahay way tahay.
Waa intaas waa.
Marka taa waan ku farxay, maasha Allah. Marka su-aashaan ku hayo, badanka dadku markay murugada ka hadlaan diintay soo geliyaan oo waxay badanku dadku waxay raadaan haddaa iska dareentid walwal ama anxiety, waxay ka dhiganta iimaankaaga. Taa maxaa ka sheegay?
Horta murugada waa og tahay, buugga xitaa waa sheegay. Qofka bini'aadanka ah wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Waa ruux, wax la yidhahdo ruuxdaada, maskaxdaada, qalbigaaga iyo jirkaaga.
Maasha Allah.
Yacni qofka bini'aadanka ah marka ugu hore waa inuu ruuxdiisa uu daaweeyaa intuusan daaweyn maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Gudaha waa inuu daaweeyaa. Salaada, cibaadada, dikriga, dhammaan waxay u fiican yihiin waa ruuxdaada waa. Ruuxda yaa abuur? Ilaahay. Yaa og sidee u shaqaysa? Ilaahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay muga hadaad dareentid salaada tuko, muga hadaad dareentid yani qur-aanka akhriso. Sababtoo ruuxda horta waa inay degtaa inta aan la gaarin banaanka. Kow, kadib waxaa u baahan tahay mindsetka daa ka sheekeynaysa positive, waa inaad wax walba fiirsaa dhinaca wanaagsan. Labaad waa inaad fikirkaaga fiicnaysiisaa. Saddexaad waa inaa yani mindsetkaaga waa inaa bedeshaa. Wax walba oo aad yani qaabka u aragtid waa nolosha, waa qaabka u aragtid. Yani wax fiicanaa noqon kara, wax xun haddaad ka fiirisid dhinaca xun, wax xunaa noqon kara, wax fiican haddaad ka fiirisid. Yani waa saa u aragtid marka waa mindsetkaaga. Labaad waa qalbigaaga. Qofka bini'aadanka ah qalbigiisa, yani waxa ugu weyn noloshiisa, qofka bini'aadanka laba ka kooban waa fikrado iyo dareemo. Qalbigaagana dareemaha waa inaa wanaajisaa. Marka jacayl, cafin, qalbigaaga xasadka buuxo gudaha ka gubanay.
Marka waxyaabahaas iyo jirkaaga waa inaa cuntada adaa ka sheekay.
Dee anu markasta waan idhahdaa horta nafta waa ammaana. Ilaah bay u noqonaysaa.
Cunto cun haddaa cuntid, jirkaaga qaabka u shaqeeyo aaba khaldamaya. Marka waa in cunto nadiifa caafimaad aa cuntaa, waa inaa xilli hore aa seexataa, waa inaa jiimka ku dadaashaa. Marka waxyaabahaas dhan lama dhihi karo yani jirkaaga keliya kula qabtay.
Waa
Waa inaa shanta arrimood balance waa inaa ka dhigtaa.
Waa run. Waa run. Taana waxay xasuusisay iminka matala Ramadaanku markuu soo galo, waxaan sameeyaa videoyaal baan sameeyaa cuntada fiican ee Ramadaanka la cuno. Dad baa comment sectionka soo qora, Ramadaanku ma aho cunto, Ramadaanku waa dee inoo cibaado.
Cibaado, sax.
Dee labadu anu markasta dadka waan ku ceshaa, labadu isku mid maaha, maxaa kala kaxeeyey?
Waa isku Horta mid ogow, adi hal mid waa inaa ogaataa, qof walba wuxuu ka hadlayaa aqoontiisa iyo fikradiisa moogta.
Dadku taa bay fahmayeen. Waa run.
Waxa maxaa saxsan dee waa cilmiga iyo culimada loo daanaya. Qof walba iska hadla, qof walba wuxuu leeyahay may waa faa'iidadaas oo keliya leedahay, laakiin ma sidaas inay tahay. Asaga wuxuu ka hadlayaa inta yar asaga ku ogyahay. Ma fahmi? Marka waa in la baraa.
Yaa baraya anaka?
Adaa baray.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Cumar, adigu waxaa qortay buuga laga yaabay. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa jaceylka, heesaha uma lagaga maqlaa, laakiin maanta buug baa qortay, Jeceyl Aan Dhammaad Lahayn. Oh la la, colorkana waxaa ka dhigtayna love iyo flower.
Marka la arko.
Maasha Allah, markaa noo soo koob.
Ma akhrisaa buugga?
Ana horta wax baan ii sheegay, anigu af Soomaaligayga waan ku dadaalaya, laakiin waxaan iska dareemay, wallahi maasha Allah, labada sanadood aan YouTube af Soomaaliga ku hadlo, af Soomaaliga waxaa dee waa practice maaha. Markaan buuggiina iibsaday way igu adkaa inta akriyo, wallahi, because waxaa isla okay, af Soomaaliga dadku YouTube-na waa dacayad, waxay lagu leeyahay qofka maxay leedahay, way ku dacayadeynayaan, right? Comment, critics, whatever. So waan soo iibsaday buugagiina, waxaan isla bara saa ugu baro, because bugaga waan akriyaa, way noqon lahayd. Xalay toole baan isku dayay inta akriyo, wallahi been ma sheegayo, waan akrinayay si lacag easy. Maxay aniga isla yaa aniga isu qanaaba.
Masha Allah.
Aniga isu qanaa. So maasha Allah, imika waan akhriyay inta interviewga daasameyn, chaptergaasha waan dhex maray, waan akhriyay.
Maasha Allah.
Ha, marka adu waan akhriyay, laakiin waan fariisan doonaa.
Insha Allah tacaala. Waa jeclaan lahaa inaad si fiican u akhristo insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Dabcan buugga wuxuu ka sheekeynaa ama aad uga hadlaa sida qofka uu xulan lahaa ama u dooran lahaa lamaanaha ku habboon ilma jacayl joogta ah laba qofood ay ugu noolaan lahaayeen. Taasuu ka sheekeynaa badanaa. Buugga wuxuu ku leeyahay waxay tahay jacaylka wax loo baahan yahay, laakiin waxaa ka weyn laba qofood noloshooda. Yani jacayl keliya ma dhisi kara nolol.
Waa run.
Laakiin jacayl nolol keliyana ma wadi kara jacayl la'aan. Labada isku baahan yahay. Ayadoo saas ay tahayna buuggu wuxuu ku leeyahay adi isbaro intaadan dooranin lamaane adi aragto, adiga maxaa rabtaa, waa inaad qeexdid maskaxdaada ogaatid, waa kamina waqti ogaatid waaye.
Adigu
Dabcan waxyaaba badan ka sheekeynaa, cilmi nafsiga ku jiro, diina ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, dhaqana ku jiro, taariikha ku jiro, aqoon iyo baaritaan, waxyaaba badan ku jiro. Dabcan waan jeclaan lahaa in dad badan ay akhriyaan, maasha Allah tacaala. Dhammaan asxaabta saas oo kale daawanaya.
English wuu jira, English version?
English version ma jiro hadda, waa la sameeyey dabcan, laakiin ma soo qaadin. Laakiin buug oo marka saas oo kale.
English wuu jira.
Jira, masha Allah. Inaan insha marka waa insha tacaala soo Mashquulsan yahay, soo saar insha tacaala.
Waa lagu mashquulsan yahay.
Waa tarjumay, laakiin waqtiga u baahan yahay inta waaye.
Masha
Laakiin insha Allah tacaala jacayl aan u baahannahay, jacaylka ku noolaan insha Allah.
Laakiin maxaa u dooratay jacaylkan? Taa ma fahmi.
Laba aad weyn waa dheer tahay. Hadda adiga waa Masha Allah tacaala.
Haye, bas. Haye, taa waa Anu laakiin markaa wax baa tiri oo aad iyo aad ii taabsaday, markaa tiri qofku intuu qof kale helin waa intuu isbarta.
Masha Allah, masha Allah. Waa inuu asi is helaa.
Ishelaa. Dadka badankana taa lagama maqlo, warun. And anigu waan yaaba markaa taa ka hadashay, because it's true. Taana waxaan kusii biirin lahaa marka especially haweenka, hablaha, naftaada horta intaad jecel aad dooni doonin, naftaada horta waa intaad jeclaatid. Waayo anaka waxaa dhibtu waxay timaadaa marka horta hooyaa noqotid, waa isiloobi. Horta markaad guursatid oo marka ugu horeysa isiloobaysid, because waxaa horta waa waxa weeyaan odagaaga, guriga, naftaada waa iloobaysaa. Haddana caruur baa imanay. Ani waxay igu adkeyd intaan isxasuusiyo nacam nasteexa waa ay taa baa igu adkeyd. So journey kale haddana noqotay. Marka taa waxaan taa uga hadlaya, nacam, Waa muhiim inta qof horta isjeclaado, waayo qof haddaa maanta heshid, badanka haweenku waxay doonaan, hablo waxay doonaan ninku intuu buuxiyo, laakiin qofku buuxinaya ma jiro. Adigu waa inta noqoto qof isku kalsoon oo buuxsan. Waxay u baahan tahay qof companion.
Qofkan kale wixii aad qaybsanaysaa farxadda nafsadaada waa inaa adigu abuurtaa, waa inaa kadib qofka kale wixii kugu siyaadin. Waa qalad waana dulmi in qof kale aad ka sugtid farxadaada iyo degenaanshahaada iyo noloshaada oo dhan. Taas waxay ka hor imaanaysaa awoodda iyo nicmada Ilaahay ku siiyey inaad arki weysa badan. Wax walba ay u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala adigu ku siiyey.
Waa run.
Adi yani saa sheegaysa.
Ha, laakiin inamadu way ku fudud tahay taa, waayo ninka waxaa nagu soo koriyey boqor baa, fariid baa tahay, maxay baa tahay, maxaa.
Marka markaas adi fadhiga xitaa u bedeshataa.
Anaga laakiin walaahi anaga waxaa nagu soo koriyey inamada horta cuntada Jabuutina marka cuntada cuni jirna, horta inamada cuntada cuni jiray, marka anaga ku xigi jiray, marka hablaha wayta.
Sax, aad iyo aad, sax.
May, nacam, taa waxaan taa u sheegay, nacam, anaga nuguma soo korin, nacam, jaceylkan.
Sax sax sax.
Horta Aniga waxaan aaminsanahay waxyaaba jira khaladaad yani meel qaarkood dhacay.
Waana muhiim.
Laakiin waxyaaba badan si fiicnaan waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay oo keliya tabcan hadda wixii maxaa laga sii karaa, maxaa laga tuusi karaa. Waxaa aaminsanahay aniga qof walba inuu aamin ay tahay hooye, aabo, awoowe iyo ayeeyo, dad kasii horeeya intay awoodaan, waxa ay yaqaanaan, siday ku awoodaan way sameeyeen, way dadaaleen, khayra siiyo. Adi maxaa og tahay, maxaa dadaali kartaa, maxaa samayn kartaa, maxaa wanaajin kartaa? Because of jiilku kala duwan yihiin. Cali bin Talib wuxuu dhihi jiray sida adiga idin koray yihiin au korinina, isku generation ma, isku jiil ma, aniga wixii lamid ah. I know wax badan cilmi baa la ogaaday, aqoon badan la ogaaday, aqoonta fiday, yani aad maanta dhunkashada faa'iidada la ogaaday, qiimaha waa dhunkashada haddaan sheegna, qiimaha dhunkashada la ogaaday ilmaha marka Habka siisa iyo wixii lamid aba wixii la ogaaday.
Kadib waa la jeclaa.
Waxaa la ogaaday normal gurigii way isbedel jawiga aad nolosha bii'ada saameyn ku leedahay. Yani waxna ku tabana inaa hal shay ogaana waaye ayna waxyaabo badan qaladaad ku jira, wax soo jiray waaye, maskaxda qaarkood lagu shubay ama dhaqan ay ku lahayd traditional laga yaabaa, laakiin waxaasna ceeb ma aha. Waxaasoo dhan inaan ka hadal ma aha, doonta ma aha. Faata ma wixii tagay waa tagay, laakiin aamin aan waxaa aaminsanahay hooyo aab iyo hooyo walba Soomaaliya Ilaahay khayr ha siiyo cunugeeda iyo si walba waxay u korayeen siday ay yaqaanaan, siday awoodaan, sida ugu fiican ay u korayeen. Maasha Allah taala, khayr ka siiya, allahuma aamiin. Hadda adiga hooyo noqonaysaa ama oo aab noqonaysaa, dadaal, wanaaji, waxbaro, aqoon yeesho, ilmahaas loo tarbiyeeyo. Dhammaan cilmi waaye, waa cilmi in dhigta waaye, soo cilmi in dhigta waaye. Hadda midaan ku sheegaa mid waa faa'iido aniga ogaada, aniga dadka ogaaday tahay out the box waaye. Dadku waagi hore waxaa laga yaabaa in tuulo yar ka mid ah Jibuuti ka joogo, ama tuulo yar ka mid ah Xamar ka joogo, ama tuulo yar ka mid ah Holland ka jooga. Adduunka halaas ku mariyay.
Iskuma xirneen.
Shan qof bes waa arki jira, shan qof waxay samaynayaan. Qof maxaa ku qasbanaanaya shantaas qof inuu raaco mugta difficult laakiin adduunka hadda way furmatay. Mada ay furmatay cilmiga, aqoonta furmatay, waxbarashadii aa furmatay. Qof waxaa u fudud, easy u ah inuu arko wax ugu fiican, meesha ku fiican, aqoonta ugu fiican iyo wixii.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, si fiican baa usoo qabtay. Maasha Allah asxaabtay, videogu aad iyo aad bay u dheereed, marka laba part baan ka dhigay. Part two jimcaha nii soo dhigi doonaa, nala socda, kasoo qayb galana muxaadaraadka jimcaha dhacaya. Maca salaama.